Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kunaa waxaanu hayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam fii safarin, safar baa nabiga la soconay buui. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: hal macaka shay-un, wax ma wadataa? Faqultu waxaan ii buu yidhi: tamrun fii miswadin, timir oo yacni weel yar iigu jiro ayaan wataa buuri. Waa yacni waxa raashinka lagu rito, jawaanka miswadka la yidhahdaa, yani wax lagu rito, waa bahal yaroo qolqolo oo timir iigu jirta ayaan wataa baan idhi buui. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ji bihi, orod la imoy, keema la kaale. Aayahay. Fa akhrajtu, waan soo bixiyey, minhu xaggiisa tamran waan soo bixiyo, timirti baan yani nabigu soo bixiyo. Riwaayad qaar waxaa ku sugnayd 20 xaboo timiraha ku jirta. Fasama allaha, ilaahay buu magacaabay, wadacaa, wuuna duceeyey nabigu. Bismillaahi intuu yidhi ayuu weelkii ku duceeyey nabigu. Wa jacala wuxuu gudagelay yadacu kulla tamratin, timir xaba timiruu qaadaya, markaasuu haddana dhigaya, wa yusami xataa ataa ilaa aakhirihinna. 20-ka xabo yuu kolba mid qaadaya, bismi illaah wuu gelinaya, bismi illaah, markaasuu weelkii ugu ridaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: udcu ljeysha, ciidanka u yeer, ciidankii safarka ahay oo dhan u yeer. Ciidankii dhammaabaan u yeedhay buuri. Markaasuu leeyahay: casharatan casharatan, toban toban usoo sii daa. Toban toban baan usoo daayey ciidankii, xataa akala aljeyshu kullu, ciidankii oo dhan baa 20-kii xaboo timirtaa ka dhargay. Wa baqiya fi lmiswadi, markaasaa weliba weelkii timir baa ku jirta, weliba timir baa ku hartay. Fa qaala wuxuu yidhi buu nabigu: idaa aradta, markaad doonto, an taakuda minhu shay-an, inaad wax kala baxdo, fakhud, qaado, walaa takubuhu, weelka ha dabarogi, waxa ku jiroo dhan ha soo gedinine, intaadun gacanta gelisa intaa rabta kala soo baxun adugu. Laakiin weelkaas inaad yani dhabaandhowdo, wax yar baa ku jire meeshan aan ku rogayaa, weligaa hadhihin, gacanta un gasho adugu. Marxaban. Wa baqiya fi lmizw haye marxaban. Faakaltu, waan cunay buu yidhi, minhu miswadkii xayaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, intuu nabigu noolaa waan cunayey buu. Wa Abi Bakrin, khilaafadiisa Abubakar oo dhan baan cunayey. Wa Cumar baan cunayey buu yidhi. Se Abubakar 2 sano khilaafada haye soomaa iyo wax yar. Sayid Cumar khilaafadiisa oo dhan baan cunayey, 10 sanay ahayd ko. Wa Cuhmaana baan cunayey buu yidhi. Falamaa qutila, markii Sayid Cuthmaan la dilay, untuhiba, waa la boobay, beytii, gurigaygaa la balliqaysay. Wantuhiba lmiswad, meeshaasaa miswadkii lagula tegey. Weelkii aan intaa raashinka ka cunaya, timirtii weligeed kama dhammaan, intaasay ku jirtaa. Maalinkii Sayid Cuthmaan la dilay dee masiibay ahayde, barakadii oo dhan baaba la qaadaye, maalinkaasaa weelkii lala tegey, khalaas. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa? Akaltu minhu, waan ka cunay, akara min 200 wusqin buy, 200 oo ritirar wax ka badan baan ka cunay buri weelkaas. Maxaa yeelay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad weeye, dhowr 20 sano waxay dhiman wey wax timirtii la cunaya. Maxaad u malaynaysaa? 200 oo ritirar waa ka badan tahay buy waxaan ka cunay baas. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.